بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmadeennan 21aad waxaynu ku qaadan doonaa mowduuca mukhtasaru siirati annabawiya, calayhi afdalu asalaati watasliim. Waxaynu ku qaadan doonaa xalqadan iyo xalqadda inoogu xigtaba siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kooban, maadaama Ramadaanta iyo soo dejintii waxyiga xidhiidh weyni uu u dhexeeyo, oo waxyiga soo dejintiisa la bilaabay bil Ramadaan. Waxaynu qaadan doonaa kolkaas si kooban oo aada u urursan siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo xalqadda koowaad aynu ku qaadan doono 40 caaman qabla annubuwa, 40kii sannadood ee nebinimada ka horreysay. Xalqadda labaadna aynu ku qaadan doono 23 nebiyan wa rasuula, 23 sannadood oo nebi iyo rasuulba uu ahaa. Haddaynu bilowno xalqaddeenna koowaad, waxaynu ka bilaabaynaa nebiga sala allahu calayhi wasalam magaciisa, abtirsiintiisa oo kooban. Afarta magac ee hore ayuun baynu ka soo qaadanaynaa. Huwa sala allahu calayhi wasalam Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim. Afartiisa magac intaasay ahaayeen. Hooyadiina waa Aamina bintu Wahbi bni Cabdimanaaf bni Zuhra. Iyana waxaynu ka soo qaadanaynaa afarteeda magac ee u horeeya. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa khaatamu nnabiyiin wa imaamu lmursaliin. Dadka oo dhan baa loo soo diray isaga oo uga digaya shirkiga iyo xumaanta oo dhan, towxiidka iyo wanaagga oo dhanna ugu baaqaya. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhashay magaalada Maka, gaar ahaan fii daari Abi Taalib, aqalkii Abu Taalib ee ku yaalay bishicbi Bani Haashim, goshii la odhan jiray Shicbu Bani Haashim. Imikana aqalkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay waa maktabad weyn oo kutub fara badan ee ay yaallaan oo la akhristo. Barxad bannaan baa xagga hore ka xigta. Barxaddaa bannaan waxaa ka soo horjeeda aqalkii Abujahal oo iminka suuliya laga dhigay. Markaa waxaa cajiiba, aqalkii Abujahalna waa suuliyo, aqalkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku dhashayna waa maktabad weyn oo la akhristo. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dhashay sanadkii la odhan jiray caamulfiil, sanadkii maroodiga. Weliba sida mashhuurka ah bishii Rabiicul Awal ayuu dhashay. Waxaa la isku waafaqsan yahay maalin Isniina inuu dhashay, oo nebigaaba sala allahu calayhi wasalam sheegay, oo inta la weydiiyey maalinta Isniinta ayuu yidhi: "Daaka yowmu wulidtu fiihi", maalintaasi waa maalintii aan dhashay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii wuxuu dhintay nebiga oo caloosha ku jira. Uurku hadh buu ahaa nebigeenu sala allahu calayhi wasalam. Aabbihii Cabdillaahi Wuxuu dhintay nebiga oo aan weli dhalanin oo si caloosha ku jira. Nebigu wuxuu soo dhashay isagoo agoona. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, waa kii Ilaahay yidhi. Markii ay hooyadii umushay Aamina bintu Wahab, waxaa ka soo baxay nuur iftiin halkaa uga iftiimiyey qasriyadii waaweynaa ee Shaam ku yaalay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii Aamini way aad bay nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii Aamini aad bay u jeclay zawjkeeda Cabdillaahi. Walidaalika kolkii uu geeriyooday nin kale may guursanin, oo dhaqanka carabtuna wuxuu ahaa marka gabadha laga dhinto inay rag kale guursato, nin kale may guursanin. Markii ay umushay, ciddii ugu horreysay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee barbaarisay, ee xanaanaysay, ee nuujisay hooyadii bay ahayd. Kadibna waxaa nuujisay addoontii la odhan jiray Thuwayba oo ahayd addoonuu lahaa Abulahab. Kadibna waxaa nuujisay haweenaydii kale Xaliimatu Sacdiya, oo weliba iyadu baadiyaha miyiga u qaadatay, barako badan iyo khayr badanna ka aragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay soo celisay Xaliimatu Sacdiya nebiga markuu 4 jir ahaa. Sababtay ku soo celisayna waxay ahayd isaga oo maalin maalmaha ka mid ah carruur yaryar la ciyaaraya ayuu Malaku Jibriil u yimi, dabadeedna uu jiifiyey, qalliin buu ku sameeyey, wadnuhuu ka qalay, wuxuu ka saaray qaybtii shaydaanka, wadnihiisiibuu maydhay, sixni dahaba ayuu ku maydhay, biyaha Samsamkuu ku maydhay, dib buu dabadeedna ugu celiyey, meeshiina dhag buu ka dhigay oo uu tolay, dabadeedna uu iskaga tegey. Carruurtii la ciyaaraysay baa u tegay iyagoo yaacaya Xaliimo, waxay yidhaahdeen inankii yaraa waa la qashay. Iyadoo naxsan oo ordaysay u timi, way eegtay, waxaa ku sii yaallay bartii qalliinka lagaga sameeyey laga tolay. Markiibay dabadeedna soo qaaday oo ay magaaladii keentay oo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii Aamina ay u keentay. Hooyadii baa nebiga haysay ilaa uu ka soo gaadhay 6 jir. Markuu 6 jir ahaa ayay hooyadiina dhimatay, oo waxay ku dhimatay meel Abwaa la odhan jiray, waa Maka iyo Madiine dhexdooda, iminkana gobolka Raabiq la yidhaahdo ayay ka tirsan tahay. Halkaasay ku dhimatay iyadoo Madiine ka soo noqotay, nebigana calayhi salaatu wasalaam ay sidata. Kolkaa waxaa halkii ka soo qaaday addoontii Ummu Ayman la odhan jiray oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam aabbihii ka dhaxlay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqday kolkaa rajay. Awal hore agoon buu ahaa, rajaynimo ayaa haddana ugu darsantay. Halkii baa lagu aasay hooyadii meesha Al Abwaa la yidhaahdo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam meesha Al Abwaa la yidhaahdo wuxuu soo maray markii cimrigiisu uu 50-ka dhaafay, bartii hooyadii ay ku dhimatay Aamina bintu Wahab. Waa markii sanadii lixaad ee hijiriyada ee Sulxul Xudaybiya uu soo gelayey, isagoo oo 1400 oo ciidana wata ayuu meeshii soo maray oo uu Maka ku socdo iyo Cumratulxudaybiya. Markuu soo gaadhay halkii hooyadii ay ku dhimatay ee lagu aasay, cajaladii buu dib u celiyey, dib buu hooyadii u xusuustay nus qarni ka hor halkaa intay la soo martay isagoo inan yara, dabadeedna halkaa uu ku waayey xanaanadeedii iyo naxariisteedii, halkaa dabadeedna hooyadii ay ifka kaga tagtay isaga iyo adduunyadiiba, bartaa intay ku dhimatay halkaa lagu aasay. Arrinkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xusuustay. Dabadeedna subixii laga bilaabo ilaa casar ku dhowaadkii meeshii buu fadhiyey. Daba ciidankii la socday way yaabeenoo waxay leeyihiin, maxaa nebigii helay, muxuu soo socon laayay, isaguna bartii buu fadhiyaa, waa ilaa casarka ku dhowaadkiisii. Markii casarkii uu soo dhowaaday buu meeshii ka kacay.
Xaggii dabadeedna xabaalihii ayuu u dhaqaaqay, isagoo aad moodo xabaal gaara inuu ku socdo. Markuu gaadhay xabaashii uu ku socday, waa xabaashii hooyadii, ayuu haddana meeshii fadhiistay. Asxaabtiisiina halkaasoo kale ka soo daawanayaan, way yaaban yihiin. Ilaa subaxii bay halkaa taagnaayeenay nebiga sugayeenuun. Markii dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii uu ka soo dhaqaaqi waayey ayay u yimaadeen. Waxay heleen isagoo qabrigii hooyadii ag fadhiya oo aada u ooyaya. Dabadeedna wuxuu yidhi, markay yidhaahdeen yaa rasuul Allah, maxaa ku helay? Wuxuu yidhi ista'dantu Rabbii, Rabbigay baan idan iyo fasax weydiistay. Waa subxii ilaa casar ku dhowaadkii ayuu rabbigii fasax weydiisanayey, an astakfira liummii, inaan hooyaday Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Falam ya'dan lii, Ilaahay iimu oggolaanin. Waxaan haddana idan Ilaahay u weydiistay inaan soo booqdo xabaasheedii, uu ii oggolaaday. Fazuuru lqubuura fa innahaa tudakiru alaakhira, xabaalaha soo booqda buu yidhi, aakhiro ayay idin xusuusinaysaaye. Dabadeedna xabaashii hooyadii oo sii baaba'aysa ayuu dabadeedna ciidda iyo dhagxaanta iyo ku soo celiyey oo uu dib u haghagaajiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii ay hooyadii dhimatay isaga oo 6 jira, waxaa kafaalo qaaday awowgii Cabdulmutalib. Awowgii Cabdulmutalibna aad buu u ilaalin jiray, u xanaanayn jiray. Awowgiina wuxuu dhintay isaga oo 8 jira, isaga oo nebigu calayhi salaatu wasalaam 8 jira ayaa awowgiina uu dhintay. Wuxuu u dardaarmay kolkaa adeerkii Abu Taalib inuu xanaaneeyo oo uu kafaalo qaato, sababtoo ah Abu Taalib iyo nebiga aabbihii oo Cabdilaahi ahi isku bah bay ahaayeen. Kolkaa Abu Taalib buu la sii dardaarmay, uu yihi inanka adaan kugu ogahay. Abu Taalib baa sidii ku kafaalo qaatay. Nebigu wuu soo barbaaray. 12 jir kolkii uu gaadhay, adeerkii Abu Taalib buu raacay, safar buu ku tegay Shaam ilaa uu gaadhay Busra, magaalada la yidhaahdo, waa Suuriyay ku taallaa. Magaaladaa kolkuu gaadhay waxaa arkay nin raahiba oo Baxiira la odhan jiray. Ninkii baa gartay inuu inankan yari nebi noqon doono, nebigii aakhiru zamanka weliba inuu yahay. Gacantuu soo qabtay, wuxuu yidhi: haadaa sayidu alcaalamiin, haadaa rasuulu rabbi alcaalamiin, haadaa yabcahuhu Allahu xujatan lilcaalamiin. Inankan Ilaahay baa soo diray oo rasuul buu noqonaya, waa rasuulkii aakhiru zamanka. Kolkii la yidhi maxaad ku garatayna, wuxuu yidhi markaa halkaa soo socoteen ee haartaa ka soo tallaabayseen, geed kasta iyo dhagax kastaa sujuud buu u dhacay. Kutubtayadiina waanu ku haynaa inuu soo bixi doono nebigaasi aakhiru zamanka, tilmaamihiisiina uu leeyahay. Dabadeedna Abu Taalib buu u yeedhay, wuxuu yidhi inankan dib u celi, Maka dib ugu celi, waayo Yuhuuddu halkan way joogaan, Yuhuuddii baan uga baqayaa inay dilaan oo ay waxyeeleeyaan, dib u celi. Sidiibaa Abu Taalib uu ku soo celiyey, Maka ayuu keenay. Abu Taalib iska xoolo yarow buu ahaa, xoolo hagaagsan buu haysan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay xoogsi, inuu shaqaysto oo uu xoogsado. Wuxuu raaci jiray adhiga reer Maka ayuu adhiga u raaci jiray, oo xoogaa lacaga ayay ku siin jireenoo Maka hareeraheeda ayuu adhiga ku raaci jiray. 20 jir kolkii uu soo gaadhay wuxuu ka qayb galay heshiis la odhan jiray Xilfulfuduul, isbahaysigii Alfuduul, isbahaysigaasoo ay u samaysteen Qurayshtu in loogu hiiliyo qofka madluumka ah ee laga gardaran yahay, qofka daalimkaana dhinac laga wada noqdo. Heshiiskaasoo aada u wanaagsanna uu ka qayb galay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhallinyaronimadiisii Ilaahay baa ilaaliyey oo wasakhdii jaahiliyada ka ilaaliyey. Shirki weligii ma samaynin, sanam uma sujuudin oo ma caabudin, khamri ma cabbin, qurunkii kale jaahiliyadu ay samaynayeen oo dhan Ilaahay uu ka dhowray. Wuxuu siiyey akhlaaqdii wanaagsanayd oo dhan, wanaag oo dhan, tilmaamo wanaagsan. Alsaadiqu alamiin baa loo yaqaanay, run sheegihii aaminka ahaa.
Wuu soo koray, 25 jir markii uu gaadhay, mar labaad buu haddana Shaam u safray. Markaa labaad wuxuu ahaa ganacsade ka shaqaynaya xoolihii Khadiija, oo Khadiija bintu Khuwaylid radia allaahu canha gabadh waxay ahayd dumarka Quraysheed kuwa ugu sarreeya ah ee ganacsada ah oo maalqabeena. Xoolaheeda ayuu markaa shaqaale ka noqday oo uu ka shaqeeyey. Sidaasuu dabadeedna Shaam ku tegey. Markii uu Shaam ka soo noqday, 2 bilood unuu Maka joogay, wuxuu guursaday Khadiija lafteedii, waayo kolkay aragtay wanaaggiisii, akhlaaqdiisii, barakadiisii, oo xataa xoolaheedii uu barakoobay oo faa'iido aanay awal hore heli jirin ay heshay, iyadaa codsiga soo dhigtay inay inankaa guursanayso. Weliba iyada da'deedu 40 jir bay ahayd, isaguna markaa 25 jir buu ahaa, laakiin waxay ahayd dumarka dee Quraysh ugu sarreeya, maalqabeenna waa taa ahayd. Dabadeedna waxay tidhi inankaasaan doonayaa. Gabadh ay saaxiib ahaayeenoo Nafiise la odhan jiray bay u soo dirsatoy tidhi inankaa iila soo hadalay, inaan guursadaa baan doonayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu oggolaaday. Adeeradii buu u sheegay. Adeeradii baa markaa raacay, Abu Taalib iyo Xamse iyo waa loogu fadhiistay oo uu guursaday Khadiija radia allaahu canha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo aad buu u jeclaa, walidaalika intii ay Khadiija noolayd haweeney kale muu guursanin. Carruurtiisa oo dhanna marka Ibraahim laga reebo iyadaa wada dhashay, lixda kaleba iyada ayaa u dhashay. Waxay nebiga la joogtay 25 sannadood oo waxay geeriyootay hijiradii uun 3 sannadood ka hor, iyada oo 65 jira ayay geeriyootay. Ciddii ugu horraysay nebiga rumeeyeyna way ahayd radia allaahu canha. Nebigu dabadeedna uu sii weynaaday, 35 jir markii uu gaadhay wuxuu ka qayb qaatay dibudhis Qurayshtu ay Kacbada ku samaynayeen uu la dhisay. Markii uu la dhisay, dhismihii dhammaaday, Qurayshtii waxay isku qabsatay Xajarul Aswadka ciddii meeshiisii dhigi lahayd. Qolo waliba waxay tidhi annagaa dhigayna iyo annagaa dhigayna. Markii hubka laysu gurtay ee dagaal ay ku sigteen, waxay ku heshiiyeen cidda u horraysa albaabka ka soo gasha inay xukunka u dhiibtaan oo uu kala xukumo. Iyagoo sidii jiq isugu abaa nebigu calayhi salaatu wasalaam albaabka uu ka soo galay. Hal mar bay ku wada naxeen, ay ku farxeen oo yidhaahdeen waa kan aaminkii runsheegaha ahaa, isagayna kala xukumaya. Way u warrameenoo waxay yidhaahdeen sidaasaanu isku haynaa. Wuxuu yidhi go' soo qaada. Way soo qaadeen. Xajarul Aswadkii buu go-ii dhexda saaray. Hal mar wada qabta buu yihi, qolo waliba dhinac ha qabato, qolo waliba ha iska dhex aragto Xajarul Aswadka meeshiisa la saarayo. Sidii baa dabadeedna ay ku wada qaadeen. Meeshiisii markii la geeyeyna isagaa gacantiisa kaga rogay. 35 jir buu markaa ahaa, uu sii weynaaday, 40 buu markaa ku soo dhowaaday. 40 markuu ku soo dhowaaday, waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaysiiyey inuu dadkaba iskaga dhex baxo oo shirkigoodii, fusuqoodii, fasahaadkoodii, xumahoodiiba intuu iskaga baxo uu godkii la odhan jiray Qaaru Xira, Jabalu Nuur buur la yidhaahdo ayuu godkaasi ku yaallaa, Qaaru Xira. Godkaasuu dabadeedna iska tegi jiray, godkaasuu ku cibaadaysan jiray, sahaydiisana uu sii qaadan jiray. Xilligaa weliba jahligaa badnaa isagu, laakiin rabbigii buu ku xidhnaa. Wixii cibaadaad soo gaadhay ee diintii Nebi Ibraahim ka soo gaadhay ayuu Ilaahay ku caabudayey, khalqigana uu u samafalayey. Halkaasuu dabadeedna habeenno tirsan uu ku soo cibaadaysan jiray. Markay sahaydu ka dhammaatana intuu soo noqdo ayuu haddana sahayda qaadan jiray. Ilaa 40 jir markuu noqday, halkaa Malakul Jibriil ugu yimi oo soo dejintii waxyigu ay ugu bilaabantay. Xalqadeenna dambaynu markaa ku qaadan doonaa markii Malakul Jibriil uu yimi iyo sidii waxyiga ugu soo dejiyey ilaa dhimashadiisii. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwo dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam raaca oo akhlaaqdiisii iyo sifaadkiisii iyo dhaqankiisiina yeesha.
Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, ka muslimiintoo dhanna Allah ha dhaafo. Allahuma ajcalna min alfaa'iziina fi Ramadaan, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.